Raxmo iyo Ramlo oo ah mataano 3 bilood ka hor ku dhashay mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho. Mataanahan ayaa dhashay iyagoo isaga dheggan qaarka dambe, gaar ahaan kaadihaysta, waxaana maanta loo qaaday dalka Sacuudiga, halkaa oo qalliin lagu samayn doono. Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ka sii sagootiyey. Hay-adda gargaarka iyo samafalka Boqor Salmaan oo wakiil ka ah dowladda Sacuudi Carabiya ayaana fududaysay islamarkaana u qaadaysa dalkaasi si carruurtan ay u soo helaan baxnaano caafimaad. Munaasabad kooban oo lagu sagootinayey mataanahan dhallaanka ah Raxmo iyo Ramla ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waalidiintooda, wasiirka caafimaadka dowladda federaalka, wasiirka wasaaradda haweenka, agaasimaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC Maxamed Bamba iyo ku-xigeenka safiirka Boqortooyada Sacuudiga u jooga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, Dhaktar Muumin Caanoy ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda dhallaankan.
Maanta waxaan u joognaa sagootinta laba cunug oo Ramla iyo Raxma oo ku dhashay ayagoo isku dhegan 3dii bishii February 2025-ta, ayagoo ka dhashay qoys Soomaaliyeed. Caruurtaas oo isku dhegan, iskagana dhegan qaybo ka mid ah mindhicirada iyo xawdka iyo kaadihaynta iyo qeybaha geneticalka. Intaas caruurtaas marka muddadaas ay joogeen waxay la kulmayeen waxyaabo badan oo caafimaadkooda ah, ha u badnaato ayagoo maaragtay infectionno iyo waxyaabo saas oo kale ah develop garaynayay. Alxamdulilah, waa lala tacaalay. Waxay ku dhasheen isbitaalka Soomaali Suudani. Dhakhaatiirta joogta iyo tiimka maaragtay ICU-da aad ayay u dadaalayeen. Mar walbana xaaladda caruurta waa lala socday. Caruurtaasoo hadda soo gaaray, alxamdulilah, inay helaan ogolaashaha boqorka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha Sacuudiga in ilmahaas lagu qalo dalka Sacuudiga.
Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Fiqi iyo ku-xigeenka safiirka Sacuudiga u jooga Soomaaliya Maxamed Murdaani ayaa iyaguna ka hadlay dhankooda madasha.
Runtii Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan halkan mahad ballaaran aan uga jeedinayaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo runtii markii ay iigu dhasheen laba caruur cusbitaalka maaragtay Somali Sudanese, kuwaasoo Ilaahay calaamad yar u yeelay, oo runtii loo baahday in laga fursan waayo in caalamka arrintan gacan ka geystaan. Marka sidaa darteed waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa dowladda Sacuudiga, gaar ahaan boqorka, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud.
في البداية أتقدم بالشكر الجزيل لله سبحانه وتعالى، ثم لمقام خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمين يحفظهم الله على التوجيهات الكريمة بنقل الطفلتين الصوماليتين السياميتين رحمة ورملة للعلاج في المملكة. وتنفيذا للتوجيهات الكريمة باشر مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية وسفارة خادم الحرمين الشريفين في جمهورية الصومال الفيدرالية في إجراءات نقلهما. تأسس البرنامج السعودي للأطفال السياميين في العام 1990 ميلادي.
Wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Marwe Khadiija Al Maqsuumi iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa u rajeeyey carruurtan in qaliinkoodu lagu guulaysto, islamarkaana iyagoo nabad qaba dalka lagu soo celin doono.
Waxaa halkan siduu ku sheegay wasiirka lagu qaadayo laba caruur isku dhegan oo dalka Soomaaliya Muqdisho ku dhashay. Waxaana halkan rabaa inaan ugu mahad celiyo takhaatiirta Soomaaliyeed oo kaalin weyn ka gaarsiistay arrintan, oo xaaladood la socday oo loo soo gudbiyey ayagoo la kaashanaya wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudiga, oo maantana loo ambaqaadayo caruurtaas oo 4ta bilood jiro ee dalka Sacuudiga sidii oo operationka xaggaas lagu qalo. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah Ilaah inuu u fududeeyo. Waxaana rabaa inaan ugu mahad celiyo dalka Sacuudiga Carabiya oo maanta safiirka xogeenka nala joogo, safiirka ururka Islaamka nala joogo, iyo King Salman ururkiisa nala joogaan tiimkiisa. Aan leeyahay waa ku mahadsantihiin caruurtaas oo maanta Soomaaliyeed lagu badbaadinayo caafimaadka loo qaado dalkaas. Waxaan rajeynaya insha Allah dalkeenina insha Allah cilmigaas inuu Maanta soo gaar meel fiican ay tahay. Berina waxaan rajeynaynaa wixii xaaladahan kale inuu dalka gudaheeda lagu sameyn doono, ayagoo takhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka iska kaashanayaan oo meel fiican hadda soo gaarsiiyeen.
Salaan kadib, maanta halkan waxaan u joognaa airport Aadan Cabdulle International Airport. Waxaan u joognaa inaan sagootino mataano Soomaaliyeed, maaragtay, laba gabdhood oo Soomaali ah oo hooyo iyo aabo Soomaali ay dhaleen oo dhashay ayagoo isku dhegan, oo walaalahan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu deeqeen in la qaado dalka Boqortooyada Sacuudi loo qaado oo halkaasi maaragtay lagu soo kala saaro loo qaadaya. Sagootintooda ayaan halkan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaysan doonaan fursaddaas oo ayagoo caafimaad qabo oo kala soocan ay noo soo laaban doonaan ayaan rajaynaynaa. Waalidkood iyo Soomaalida oo dhanna ay ku farxi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaan ugu mahad celinaynaa garab istaagga dadka Soomaaliyeed ay garab istaagan tahay mar walba. Barnaamijka mataanaha oo ay khibrad dheer u leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay kala saarto mataanaha isku dhegan. Waxay ahayd markii ugu horeysay oo Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursaddaas ma aha, waa fursad ay adduunka oo dhan ay uga faa'iideeyaan, Soomaalina ay horey ugu faa'iidaysatay. Mataano Soomaaliyeed isku dhegan horey loo kala saaray. Markana waxaan rajaynayaa inay tahay, aan filayaa markii labaad inay tahay oo mataano Soomaaliyeed isku dhegan ay ka faa'iidaystaan. Si guul ah inay kusoo dhammaato ayaan Ilaahay ka baryaynaa, waan u ducaynaynaa. Walaalahan Boqortooyada Sacuudi Carabiyana way ku mahadsan yihiin.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.